Musharaxiinta kale ah Khaalid Cismaan Axmed Buureed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ah musharaxiin u taagan golaha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada, kana sharaxaan labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID ee gobolka Togdheer, ayaa saaka xafiisyo kala duwan ka furtay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Xafiisyadan oo tiradoodu dhammayd 45 xafiis, islamarkaana ay ku ololeynayaan taageerayaasha musharaxiintani. Waxaana madashan xadhkaha lagaga jarayay xafiisyadan kala duwan kasoo qaybgalay odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada iyo taageerayaasha labada musharax, iyo sidoo kale xildhibaan Siciid Raage oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaanay sheegeen dhammaantoodba inay cod iyo cududba la berber taagan yihiin musharaxiintan.
Waxaannu furaynaa tiro dhan 45 guri oo aannu ku taageerayno kuna dooranayno kacdoon shacab dhallinyarada dhiigga cusuba. Waxaannu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa taageerayaasha labada musharax. Halkan waxaa tuman madax dhaqameedkii reerka, waxaa tuman garabkii haweenka, waxaa halkan jooga dhallinyaradii. Intaasiba waxay maanta u soo baxeen oo magaalada Burco ay xadhigga ka jareen dhowr iyo 40 xafiis, xafiisyadaas oo aannu ku dooran doonno labada musharax biidni illaahi tacaala. Waxaannu rajaynaynaa inay ku guulaystaan oo doorashada ku soo baxaan.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa oo xafiisyadii furaynaa 45-kii xafiis ee looga ololayn lahaa labada xildhibaan reer Binin soo doorteen. Waxaa weeye reer Binin markii uu shiray, waxaannu leenahay labada xildhibaan, war waa aragtaano cidda idin doortay waa reer Binin. Waxaa laydin doortay dee dhiigga cusub ee aad kusoo qaranka ku soo kordhin doontaan.
Waxa weeye 40 nin reer Binin ka sharaxan, laba nin waa la soo tijaabiyey, way soo shaqeeyeen. Dhallinyaraduna inay wakhtigeeda qaadato ayaa wanaagsan. Dhallinyarada iyo beelweynta reer Binin waxay isku raacsan tahay xildhibaanada da'da yar. Waxaa jirta hees geela loogu heeso, waxaa la yidhi: "Nimaan dhabarkiiyo dhexda kaa shubin, ma dhibtaaduu dhayalmooda dhago kororhsaday."
Anigu waxaan ku hadlayaa afka beeldaajiyaha gobolka Togdheer. Wuxuu yidhi hunuhunuye hadal ma aha, imbiriirsina wax arag ma aha. War nin sharcile baa la doonayaa inuu afka reerka ku hado. Nin aan sharci lahayn, shalay qaar baa hadlayay, waa bilaa sharci. Waxa wanaagsan in tallaabo sharciga laga qaado ninka aan sharci haysan ee sheeganaya waxaanu ahayn.
Waxaan ahay reer Jaamac Liibaan, Garaad Cumar Garaad Cabdiboos Garaad Cismaantuur ayaan ahay. Reer Jaamac Liibaanna waa kan hareerahayga tuban. Hadday yidhaahaan waxbaa nala siiyey, ha waa la siiyey, wax la siiyey ma jiro. Reer Jaamacna waa kanoo waxa weeyeen heesta wiilkiiyo hawga soo raaco ha kala hadhin.
Ka baryayn in Alla ku guuleeyo arladaynu uga ducaynay aradka haa samada Ilaahay ha uga aqbalo.
Halkan waxaannu isu soo taagnay oo aannu taageersannahay. Marka hore shirka oo dhammi waa mahadsan yahay, waa u mahadnaqaynaa codkar iyo odayaal iyo marwooyin iyo dhallinyaro iyo musharaxiinta dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Soo dhowaada.
Reer Biniweyne waxa uu isku raacay Khaalid Cismaan Wayi iyo Cabdiraxmaan Axmed Cilmi Gadhle, labadaa nin buu isku raacay haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ah musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco kana sharxan xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, iyo sidoo kale Khaalid Cismaan Axmed Buureed oo ah musharax u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer kana sharxan xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaanay saaka xafiisyo kala duwan xadhigga uga jareen taageerayaashooda kala duwan ee ku nool gobolka Togdheer, islamarkaana waxay u mahad celiyeen. Sidoo kalena waxay ka codsadeen in 31-ka Mey ay codkooda siiyaan musharaxiinta.
Waxaynu isku ognahay waa gacantaas shantaa gacmood iyo tirsiga ah 302 haddii Alla ka dhigayo 31-ka Mey. Nimanka cuqaasha ah ee sheeganaya odayaasha ku hadlaaya, waxaan maanta halkan ka caddeynaya maadaama uu soo galay oo koofiyaddii anigana hiis ninka kale ee musharaxa ee la midkaana koofiyadda uu maanta dacal raacay iyadoo aan reer Bini ku kala.
Waxaan caddaynayaa inuu caaqil u yahay oo keliya Baashe Muuse Dhegadeyn oo aanu matali karin gaashaanbuur inteeda kale.
Waxaan kaloo sheegaynaa odayaasha kale iyo nimanka kale ee barbar socda ee had iyo jeer ku turjuma af aanay lahayn oo yidhaahdaa waxaanu nahay odayaal, inaan iyaguna aanay odayaal lahayn oo aanay odayaal kuwaana garab taagan yihiin maalin walba joogee doon nahay. Nimankaasi 9 sannadood buu soo shaqaynayey golaha deegaanka ee Burco ka mid ahaa. Wuxuu kaloo ahaa maayar ku-xigeen buu ahaa. 9 sannadood wuxuu qaban kari waayey inaanu maanta qaban karayn.
Waxaanu maanta xadhigga ka jirnay 55 xafiis, xafiisyada ololaha musharaxiinta Khaalid Buureed iyo Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo u kala sharxaan golayaasha wakiilada iyo golaha deegaanka ee degmada Burco. Soomaalida waxay ku mahmahdaa tigaadiyada hilaacda, dadkan indhahooda oo macalina. Wararka yacni waxa weeye aan waxba kama jiraanka dadku isla dhex marayaan. Waxaan leenahay nin walowba 31-ka bisha waxaad saduuqa la soo baxda ayaad leedahay. Bulshada waxaan u jeedinayaa na taageersan inay ololo nadiifa galaan, u diyaar garoobaan inaynu doorasho galno xor iyo xalaala, bilaa xagxagtimaa, cidna ayna canjaraafaynayn, aynu guusha ku insha Allahu tacaala ku beegsanayno. Waynu guulaysanaynaa, mustawiyiin baynu nahay.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.